Waan salaamayaa dhammaantiin akhyaarta. Nin weyn waan ku salaamayaa adiga. In adeer, dee topic aad ka hadlayseen anigu mar gadaal baan idinkaga soo biiray. Inta badan lama socon. Xoogaa waxaan jeclaan lahaa marka inaad dhowr qof ka hormariso si aan u fahanno pointiyada laga hadlayo.
Hadda anaa kuu jilcinaya kole de nin siyaasi aad tahay, nin aqoon-yahanna waa tahay. Siyaasaddan Geeska Afrika ka socota ee madhalayska ah ee qaar dhashay ee qaar murdo macnihii waxyaabaha badan ah ee dee geopolitican soconaya ah ee Jabuuti leh, ee Ciro leh, ee Xasan leh, ee Israa'iil leh, taasun baan falanqaynta ku wadnay. Marka aragtidaada haddaad macnihii
May waa sax taas. Dee hadda macnihii meelaha ay marayso iyo hadda inta ficilada dhacay, dee waxaa ugu weyn uun arrintan hadda dee Israa'iil iyo Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya oo dee Xasan marka dhibaatooyinka ay u geysatay. Waxaan dhihi karaa arrintaanu markaan dhinaca dowladda federaalka ka fiirino, barnaamij qof iyo cod la yidhaahduu waday oo isagu uu fursad ka dhex arkayey si uu usoo laaban lahaa ah. Marna magac u noqon lahayd. Saddexda maalmood ka hor miyay ahayd intaan Israel barnaamijkan aanan ku dhawaaqin? Dee Muqdisho waxaa ka socday barnaamij golaha deegaanka lagu dooranayay. Barnaamijkii marka arrintaan markay soo baxday laba qof oo
Nin weynu wax yar ma sixi karaa inaad walaalkay professor?
Warniyo adhe waa ku dejinaya adiga niyow, naga tag niyo. Maxaa ninkani arad, naga tag hoos aad ku soco professor. Qof baan soo qabanaya inuu naboobo ka war. Ku soco professor, ku soco.
Ama xoogaa dee hadalka la isku ixtiraamaha.
Hadda waan soo qabtay, hadda waan soo qabtay, in yar ma fadhiyay waaba macnihii qolka inuu qofka inuu qolka iga foodayo dama rabo, system baan ku wadaa. Ku soco.
Naadar marka waxaad moodaa in arrintaasi ay ka daba tagtay oo dee micnihii dagaal dheer u galay, oo anigu waxaan dhihi karaa marka waxa u keenay sideedaba adduunku meesha dowladdu meesha ay ka dhisantaa waa sirdoonka. Sirdoonku wuxuu geeyey markii hore iyo markii dambeba, saddexdii sano iyo barkii uu haystayba, dee dad aan bannaanka waxa ka socda fahmi karin, laakiin ku mashquulsanaa meelo iyagu dee marka ay islahaayeen danay u tahay, waana meelaha waddanku uu ka dhismo ama uu ka taagmo ama arrinta maanta uu dee waxba laga qaban laayahay oo Geeska Afrika ururada caalamiga ah uu ka jiray sida IGAD oo kale ama AU ECAN, muxuu ahaa, African Union dee arrintan ay waxba uga soo saari laayihiin oo aad aragto dee in meel lagu dhiiran kari waayo ay noqoto. Dhibaatada labaad ee dowladda ku keentay federaalka waxaa ka mid ah dee golaheedii wasiirada ama baarlamaanka xubnihii reer waqooyiga ahaa oo kasoo jeeday, weliba dee intooda badani beelahan reer Sheekh Isxaaq u badnaa, ama aragti siyaasadeed dhinac kasta le adigu qofka aragtidaa siyaasadeed oo Israa'iil iyo Somaliland u bilaabatay ku qancayey. Dee Muqdisho wuxuu u arkay iyo xukuumaddii uu ka tirsanaa maadaama laba arrimood isu qabatay. Arrintaas haddaad ka hor timaado, dee adigu bal ha ku degdegin nin yidhaahda oo ka gaabsada iyo nin dee la dhiirada oo yidhaahda waa in wax cad laga soo saaraa, misna loo arkay inay xagga u janjeeraan. Arrintaas marka isaga dee dhibaata ku keeni lahayd haddii sidii Dubbay isu casiloo kale, haddii wasiirra isu casilaan, haddii xildhibaano kale isa sii casilaan. Arrintaasaa marka iyana ahmiyad weyn la siiyey sidii bal horta la isugu soo jiidi lahaa oo aan Muqdisho aanay uga dhex bilaabateen, oo dee arrintu maadaama arrin masiirna ay taabanayso oo waddankii ay taabanayso, si aan sabotarna ugu noqon oo micnihii dee aan loo saboot garayn oo micnihii dee wixii dhiirashadii aanay u waaweynaan. Arrintaasna waa la isku dayey. Hadda inteeda badani dee ballanqaadyo unbaa socda, laakiin waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa, lax gowracanigeeda kama waadato. Almuhiim markaynu isku soo ururino dhinaca dowladda federaalka, waxaa moodaa dagaalkii inay qaabay u wajahdo garan la'dahay. Cudud baa ka sheekayseen iyo ciidan. Maanta u malayn maayo anigu cudud iyo ciidan la yiraahdo midda xagga dhinaca badda iyo midda dhinaca beriga oo dee noocay rabtoba noqoto. Qodobaa ka sanqarisay baa jiray oo tiri annaga reer waqooyi bari ahaan in nala yiraahdo aada oo weerara micnihi oo dee wafdiyo iyo gole wasiiro iyo saraakiil ciidan la keeno. Taas ma suurtoobayso, Xasanna uma suurtoobayso. Dhinaca Jabuuti iyo dhinacaana dee waa la ogyahay iyadana Waxaa ka iman kara un waa dagaal qabiileed oo dee iska dee qaab daran oo aan arrintu waa siyaasad qaabkii looga wajihi lahaa. Marka Xasan waxaa moodaa in waqtigii oo ka dhammaanaya oo wadankii doorashadiisii hadda aanayba caddaynba, oo qolyihii kursiga ku haysteen ay si fiican ugu shimbira waaqlaynayaan oo daldaloolo badan ay ku heleen in isqabasho la'aansahaasi inay hayaan arrintan oo dee arrin u baahnayd ahayda markii hore in laga soo raaco dhinaca sare oo madaxa ah, laysla soo daadego, feeraha laysla yimaado oo dee sirdoon ahaan loola socdo arrintan. Ile wax iska yimi ma ahayn oo hal mar iska soo bodi maahayn, waa barnaamij socday oo inta dambe gudaha gadaashiisa ka socday. Marka absolute waxaan dhihi karaa qodobkaa waynu ku raacsanahay, waa lagu fashilmay arrintaas, fashil bayna taagan tahay. Sida wax looga qaban karaana waxay noqon kartaa yuud dhexe oo dee isu taga oo arrintan meel dhexe ku celiya. Somaliland iyadu marnaba kama suurtoobayso, marnaba kama laabanayso. Xukuumadda Ciri hogaamiyo sida saxda ah markaynu u fiirino, iyagu aqoonsigoodaasu dee waa il u kala fuuqday. Marka ishaas dee inan la yidhaahdo isku dhejiya oo Soomaali inta u tagto yidhaahdo naga joojiya oo ay ku qanciyaan ma la helayo baan anigu aaminsanahay taa. Wadamada shisheeyaha markaad tiraahdo icaawiyana, dee qaabka lagu caawin karaa qaabkee noqon karaa? Ina kuma siinayo bahalkii oo awood ciidan ama awood maanta lagugu taakulayahay. Heshiisyada inta badan oo hadda Xasan galay aynu ognahay, baarlamaan ma malin, gole wasiirood intay soo ansixiyeen, waxa uun isaga uunbaa dee isaga iyo boorsadiisa iyo qofkaas waxay ku wada hadleen inta badan waa wax mugdi ku jira. Marka wax mugdi ku jira, marka Masar heshiis caalamiya lama saxiixan. Intee wixii uun dee oo awal dee laba wasiir gashin intay isu tagaan dee iska formality ahayd oo iska beenta u badnaan jirtay ahayd oo markaa danta lagaa leeyahay ay tahay ah maaha. Turkiga badankiisa hadda heshiisyada aan kula jiraa marka kan airportka iyo laga reebo maaha, wax caalamiya oo la yaqaano oo saaka sax ahi ma jiraan. Imaaraadka sidoo kale heshiis baa lala galay baa lalahaa military, waad aragtay say u dhaqmayaan Imaaraadkuna oo dowladda dhexe ula dhaqmaan. Maba jirto marka wax isku xiraya oo dee qofka biniaadanka waxaa la rabaa. Hadda ciidamadan AMISOMtoo jooga dee si caalamiyay u yimaadeen, waayadii waagii hore la isku qabqabsadeen, laakiin markii dambe si caalamiya u yimaadeen oo sax ah oo dee iyagu ay mandate-ka u samaysteen. Laakiin arrinta Turkiga iyo Masar oo hadda inta badan laga sanqariyo oo la yidhaahdo meeshaanay imanayaan, heshiiskii ay ku iman lahayn ma socdaa oo masaaka wax socda ma yahay, mid horey u jiray ma yahay? Waa maya. Marka waxaynu dhihi karaa arrintaanu haddii si kale loo fiiriyo waa meesheeda. Somalilandna kama laabanayso. Etoobiya laftarkeedu dee fursad bay meesha ka dhex aragtaa oo laftarkeedu dee way noo hulaaban tahay. Ismaaciil isaga laftarkiisa waagi waa ku beriyey, waynu u jeednaa oo dee intiisa badani qolyahan iskuma wanaagsana oo dee maanti dhaweyd saddexda dowladood oo dee aadka wax u cambaareeyey buu ka mid ahaa. Waynu siyaasaddiisu de isaga wayba caddahay oo hadda wax lagaga habsaamo ma laha. Qaabka marka uu Somaliland isagu u wajahayo wuu yaqaanaa oo dee waa iska uun qaab oo dee iska dictatorshipnimadii ahayd oo dee asafi warka u isticmaali jiray nimankan Etoobiya markays hayaan oo markaba ciidanka iisoo dhoob ahay. Marka arrintan waxaan moodaa in Ciro inta badan uu gool meel fiican ka ciyaaray inta hadda inuu aragnay. Dee wixii gadaal ka iman doona Ilaahay baa yaqaan. Siyaasadda Afrika inta badan ma fadhido oo wax macnihii dee humanti la'aan bay isaga badan tahay, laakiin maanta goolkaasi waa jiraa. Laakiin bareejadu noocee noqon doontaa? Sidee bay usii ekaanaysaa? Sidaan ma kusii ekaanaysaa? Wafdida imanaysa waxaan qabaa anigu waftiyo weli lama gaarin caalamiga inay yimaadaan sida wasiir arrimo dibadeed oo kale. Inta badan dee waxaa waftiyo hoosaa laysu diraa inta barnaamijku soo gebagabeebayo. Israel iyadu dee waxeedu waa iska awood, iyada waa la ogyahay. Dhibaatada meeshan ay ka ilaalinaysaana Soomaali ma aha ay Somaliland u imanayso ama u aqoonsatayba. Waa dadka ay u aragto inuu iyada dhib ku yahay inaan halkaa loo degin. Sidaa dee Maraykankuba u qaadanayo madaxweynihii Nicolas Maduro bay waxay u tahay iyaga inaan meeshaan loo soo degin. Haddii halkaan loo soo dego caqabad ku noqonaysaa. Alcamuum marka isku soo duuduub, waa dheereeyey. Muhiimaddu waxay tahay arrintan dowladdii dhexe oo Soomaaliya ay khuseysay barnaamijkan way ku fashilatay. Taas waynu ogna. Somaliland marka iyadaa waxaa laga rabaa qaabkii dee Israel markaynu awoodeeda fiirino iyo sida ay meelaha ay dabada ku hayso iyo qaabka ay u samaysan tahay iyo yaa ka hor iman kara iyo yaa diidi kara. Xasan laftarkiisaan ku dhiiran karin, because markaad beesha caalamku ay ku taakulayso oo gacanta lagugu hayo oo aadan wadan madax bannaan ahayn, inta badan xaqiiqada adigoo arkaba aadan wajahayn, waxaadan u wajahayn danaha saaxiibada baalidi ku noqonaysa.
Marka wadaninimada intaas la eg oo maanta dee wax badan loogu dhiiran lahay oo dee beesha caalamka xalale joogta loo xataa loo cayrin lahaa hadday naga dhagaa adeygto, kartidaasu ma taallo Xamar. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waana mahadsantahay nin weynu.
Adiga professor, aad baad u mahadsan tahay.
War professor meel
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Waxaan rabaa inaan yar wareejino, waxbaan alansanaynaa.
Sida walaal, sida.
Intaanan siin Cilmi baan waxaan ku celinayaa Murdux. Murdux waa aqoon yahan, kelmad ma ka odhanaysaa mise Cilmi baan siiyaa?
Hadalladu waa yaro busy baan ahay, hadalladu badanaa way dhaafeen. Horta Cilmi sii.
Waay. Cilmigow, soo dhowow.
Aan ku xigsada markaa, insha Allah.
Cilmigow, Geeska Afrika arrinkan uu ka socdo iyo hawshan Xasan Sheikh, waxaa laga yaabaa inuu asbuucan yimaado magaalada Laascaanood. Imaanshuhu imaanaya ma aha taageero uu Laascaanood iyo Waqooyi Bari taageerayo. Culayska ka soo kordhay xagga Somalilaanta iyo Ciro ayuu u imaanayaa iyo waxqabad oo uu rabo inuu halkan isleeyahay wax kaga waxyeello kaga gaarsiiyo, ama dagaal ha ku qaado, dagaal ha cilaamiyo, ama culays siyaasadeed ha ku saaro, ama wax kale. See u aragtaa? Bal arrimaha soo dhawow, Cilmigow.
Wallaahi niyo waa idin salaamayaa, laakiin horta kelmad aad tiri waan cambaaraynayaa ee ahayd ninkii odayga ah ee haddeer hadlayay kii ka sii horreeyey aad ku lahayd oo lahayd annagu noo isticmaalaya. Horta taasi waa insulting weeye, waa cay weeye. Annagu inaanu dagaal qaadno noo isticmaalaya, innagu ma waxaynu nahay dad xayawaan oo wixii la yidhaahdo qabta qabanayaynu nahay, mise waxaynu nahay dad waxgarad iyo mutacalimiin iyo isimo iyo wax walba leh oo society-ga Soomaalida ka mida miyaynu nahay? Horta taasi waa insulting. Caydaa waxaan ku leeyahay adina caayaysid horta inaga daa. Xasan imaatikiisa waa sax, ujeedduu leeyahay. Ujeeddada uu leeyahayna waxa weeye inuu isku sawiro meeshan Waqooyi Bari maamul la yidhaahdaa inuu ka jiro dalka gobollada waqooyi oo uu beesha caalamka tuso oo maalin iyo laba joogo. Muhiimadda horta u weyn waa taa. Annagu nayuus garaynayaa, taasi waxa dhici karaya maaha. Taladana annaga iskale. Haddii xalayna waa sheegay, annaga there is no reason aan dagaal u qaadnaa unless aanu aragno territoryga iyaga iyo wax la mida in lagu soo xadgudbay, markaa waa isdifaacaynaa. Laakiin daafaca waddanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed kama xigno. Wax privilege oo annaga xuquuq gaara noo siinayaana ma jiraan inaanu difaacno, inaanu dadka ula mid noqonno mooyaane. Deegaankana annagaa degan. Dhibaatadu haddii meeshan lagu dagaalamo annaga unbayna saamaynaysaa. Horta taasi waa taa. Tan kalena rayil caamka ayuu wuxuu tusayaa in maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari uu jiro. Waxa keliya uu maanta ku gorgortamayaa ee uu ka gaabiyeyna ay ahayd siyaasad xumadiisii hore. Yeelkadeeda wixii uu isagu wax ku qabsanaya annaga aan dhibaato noo keenaynin waan ku soo dhowaynaynaa, waayo dee waxaan naga saaran annaga sida ummadda Soomaaliyeed uga saaran tahay mas-uuliyad baa waddanka naga saaran. Laakiin waxa aanu kaga duwannahay dadka ma jirto. Kuna dagaalami mayno, dhulkayagana dagaal keeni mayno unless iyagu nagu keenaan mooyaane. Markaana waa isdifaacaynaa sidii hore aanu isu difaaci jiray, wax iskaga celin jiray baan iskaga celinayna. Taasi waa taa.